Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Walaashii Fartuun ku dhacay wax murugta badan, qisada ah oo xanuunka badan, wiilkeeda. Subxaan Allah, Ilaahay hadduu kuu badbaadiyey maanta oo balakoonkaas uu kaaga bixi lahaa, uu isi balakoonka kuu jiri lahaa, imagine markaasay kaaga darnaan lahayd. Hadduu guriga kuugu jiro, guriga kugu jiro, alxamdulilah waay. Laakiin wax balakoonka hadduu isugu bixi lahaa, taasaa ugu darnaan lahayd. Ilaahay waxa waaye ilmaha kuu xafido walaashe. Walaahi murug waa. Ani qisasaas camalaa igu dhacday. Waxaan ahaa wiilkeyga iyo gabadheeda sanaday kala weyn yihiin only. Wiilkeyga wuxuu jiray markaas 2 jir, gabadheedna waxay jirtay sanaday jirtay. Marka waxaan sameynayay shopping, suuqa kasoo adeegtay, elevatorka maaragtay aan ku shoppingka ku guraayay. Marka markasta shoppingka markaa kurido wuu isxiraa, isxiraa, waa taabsana, wuu isxiraa. Bas kabacdeen waxaa dhacay shoppingka sidaan uu guraayay elevatorkii, labadii caruur ha ii galaane, elevatorkii ha galaan, anigiina elevatorkii ha taabsanaa, because maanta dhanaa stop gareynayay. Wuxuu noqday stuck uu noqday, ilmihii ha igu xirmaan. Bas ilmihii marka elevatorkii waa taabsanaa, ma imaanayo, waan rooray. Allah hooyaa, lugihii horta waan ka dhintay. Lug waxay dhahaan 12 floor waaye. Waan rooraa, jaranjaradiyaan koraa, didig dig dig, kii kalaa koraa, ma ogi xoogga meeshuu iiga soo baxay, ma ogi. Kanaa koraa, kanaa koraa, kanaa koraa, lugihii murgay. Ilmihii floor kasta markaa taga ma leh caruurti. Floorkaanaa tagaa, waan kabaana, floorkaanaa tagaa, waan kabaana. Anigii lugihii waa baaba'ay, lugihii eber, tabartii iga dhamaatay. Waa ooynaa markaan waa jabsanaa dhahay, languageka si fiican ma u garanaynin. Waa ooynaa markay dha waaw waaw, maskaxdeyda dhan way ka baxday, wax ma fikirooy. Odaygii shaqoo iga jiraa, luuqadihii ma garanayo. Saa u ooynaa, ilmihii jaranjaradii tagaa, elevatorkii kusoo noqonaa, caruurtii ma leh, ma leh. Bas kabacdeen waxaa dhacay meeshii markaan kusoo noqday, koraa soo koray. Gabar neighborkeena oo Soomaali ahaa jirta, waxaan saaxiibad aan ahaan jirnay, waxaan dhahay caruurtii ma leh, elevatorkii igu xirmeen, elevatorkiina ma shaqeyno, waa taabsanaa, ma soo dego, jaranjaradiisa ugu daalaa, waan daalay, kaalay imaada. Oo tinta aan fuurooyo waa yaabayseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kabacdeen waxaa dhacay caruurteeda inay iisoo dirto. Wiilal badan ay qabto, wiilasha jaranjaradii ku rooraan, xaaf floor kastay tagayaan, caruurtii na maleh. Elevatorkii wuu furmay. Wuxuu ahaa building oo old ahaan degnaan jirnay, Toronto ahayd. Buildingka waa duq, waa elevatorka waa mar hore, waa long time. Elevatorka siduu u joogay stuck u noqonaa, qofka ku dhex xirma. Bas elevatorkiyaa furmay, elevatorka shoppingkii wuu ku jiraa, caruurtii male. Aniga miirka markaasa meeshii ugu dambeysay. Summer timeka waa waxaa jiri jirtay summer timeka wadankan caruuraha waa la waan jiray, caruuraha waa la xadaa. Wadankan dadka dhan inay fiican maa umaleysaa. Wadankan waa laisla xanuunsan yahay. Qofaa caruur jecelba caruurta inuu oo xataa meelo gashto, fuulfuulo, oo qofaa wuxuu jecel yahayba caruurta inuu dilo. Wadankan waa dad fiyow maleh. Meeqa caruuraa la waayey? Program dhan waxaa igu jira ilmihii bisa waa laga wati. Ilmihii elevatorka shoppingka wuu ku jiraa, caruurtii maleh. Laa ilaaha ila Allah. Meel aan talo ka bilaabo markaa waaye. Askar waxay dhahday gabadha saaxiibaana, askarta wac Seynabee, saan tala kuuma noqonaysa, askarta wac. Ani waxaa program igu jiro, askar hadday maanta ii imaado, caruurtay waa laga kaxaysan doonaa. Maskaxday dhan waxaasaa ku jira, hooya ahay, tashwiish waxaa laigu furay, ilmaha haddaa ka tagti waa lagaa wadanaa, haddii xagga istaagaan keligood waa laga wadanaa, haddii keligood socdaan waa la wadanaa. Maskaxday dhan waxaa la waa caruur in laga wadanaa. Gabadhi waxaa la walaale, askar maxaa wacaa haddii caruurta laga kaxaysto? War waxay dhahaa this is accident dhacay waaye, ilmihii elevatorkii ku xirmeen, waana la waayey, askarta waa inaan wacno waaye. Bas kabacdeen odaygii waca ilmihii. Odaygii waxaan dhahay waa ilmihii waa la waayey walaalo, waa la xaday, caruur mahaayo. Fari way ka baxeen oo tinti iyo waxaa isku darooya iyo hadalkii igu gariira, waa gariira, wejiga dhan wuu ikarkaray, kulaylka iga baxoy, waa yaabaysaa, gacmihiisaasa u shee gareerooya. Bas kabacdeen waxaa dhacday, waxay dhahday askar waa inaa wacday, talo ma noqonaysa, caruurtii lama hayo, ma ilmihii shoppingki waa kana, ilmihii male. Ilmahaygana waxay yihiin ilaa hadda waa saas waay. Maanta Iyagoo yaryar ilmaha ooye ma ahan ilmo ooyinaya. Suuqa hadda hadii loo wado caruurta, waxaa jirto ooyo oo dhulka isku rafin jiriyo. Waaw, ilmahan ilmo ooynaya ma ahaan jirin. Way kuu soo baxayaan ama qofkii iska socda leh hor u raacayaan, saasay ahaan jireen. Waa ooynaa iyo wax hooyada magaceed maama, aabbaha magaciisa baaba, bas wax kale lagu daraayo mala kasaayo. Bas kabacdeen waxaa dhacday, maskaxdeyda ma ka fikirooso bax officeka tagee, caruurtii maybe ma joogaa meel, maba ka fikirooybo. Askartii alaba askartii kor waa baarisay sameeyeen, meeshii dhanay ku wareegteen, caruurtii male. Askartii officekay tageen. Naagtii istubrada oo officeka joogta inay dhihi lahayd ilmaha la waasan yahay ama banaanka usoo bixi lahayd ma ficninin. Ilmihii way qabatay, officekay gelis, meeshay fadhiisisay. Banaanka boliiska jooga way arkaysaa, ma soo bixinbo eyda. Bas kabacdeenna askartii officekay tageen, waxay arkeen caruurtii oo meesha fadhiso. Anigii oo tintiisi ufuuraa tiifka iga da iyo oo tintii wareeray. Ilmihii markaan arkay kuboodi, Allah, waxaan dhahay kaalaya, kaalay maanta wani waay nafta hooyo waxa waaye nafta ma aragte ilmahaaga markaa weyse ama wax kugu dhaco, hooyada waxa waaye markaas tayta tabar dhammayso. Marka Soomaaliya waxaana kugu dhacayo hadda walaashay Fartuun Happy qisadan ku dhacday, wallaahi bilaahi, imagine maanta tuu cunugaaga banaanka kaa jiri lahaa balakoonka, imagine waxaa dhici lahaa, nafta way kaa siimi lahayd. Gurigooba ku dhex jirayba, gurigana hadduu wax ay taabsanaynin ku jirin, balakoonkaasaa ugu darnaan lahaa. Marka caruurta hala eego, ilmaha markay yaryar yihiin indhaha loo eego, markay beebiyaasha yihiin 2 jir iyo 1 sano jir iyo indhaha saas u eega, iyo 7 bilood markuu jiro. Hadda shalay bininkeen mee bininka kale ku dhigan naag oo caddaan ee drugs inay isku daldashay cunugeeda balakoonka dariishada windowga waxabaa shabaq ma leh, safetygin way furtay, walacay ka dhigtay. Soo naag drugska waa waxaay waa way seexatay. Cunuga waxau jiraa sanad iyo bar, 2 sano ha 2 jir waay. Wuxuu koray kursi miiska oo meesha u yaalo koray, dariishaduu koray, dariishaduu dhex fadhiistay. Ilmaha maskaxda ma shaqayso, dariishaduu iska dhex fadhiistay. Hoosta waa six floorkay degan yihiin. Cunugaas dib hadduu soo dhaho spinish, nafta horuu ka dhimanaa. Video laga duubaya, ani maba maga duubay. Markaa boliis oo ambulansyada banaanka buuxaan aan ark, banaanka ka imaaday, wiil weydiiyey, waxaan dhahay, "What happened?" Markaasuu wuxuu dhahay naagta qamri bay isku daldashay iyo drugs, cunuga jaranja wuxuu koray dariishada, dariishaduu iska laaleynayay. Ma cunuga drugski maa gaari mala ogo. Ambulanska iyo boliiska iyo meeshiyo daf ee almihii cunugaa lasoo dejiya, cunug waa la wadanaa taaseed, because naagtaas kheyr mas-uul waay. Marka insha Allah walaalahayga, ilmaha lagu dadaalo, hala eego caruurta, special markay yaryar yihiin, beebiyaal yihiin, wax kasta ay sameyn karaan. Insha Allah Fartuun waxaa waay experience haystaa. Aniga waxaan wax lamid ah igu dhaca, walaa bilaahi, murugta wax ka xanuun badanna ma jiro caruurta markay dhibaato kugu dhacdo. Insha Allah iska taxadira caruurta, way si u eega markay yaryar yihiin, beebiyaal yihiin, waa halis, waa very dangerous. Insha Allah videoga intaanaan igu.